La soo hadlay, waxay dhahdeen diyaaradaha soo xaadiri, gebigoodaba noo keen. Waxaan uu ka hadlayaa Xuub Caaro. Turkigiina masay la soo hadleen Xuub Caaro horta ka nacnacsiiyeen, waa ka yidhi anigu shaqadayada maaha diyaaradaha Turkiga. Turkiguna maanta waxay idhaahdeen diyaaradahan annaga ayaa iska leh. Kow, waxay yidhaahdeen waxay joogaan meesha la Turkisom, ujeedaday u joogaanna wax kale maaha bay yidhaahdeen, waa ilaalada ciidankayaga iyo saldhigayaga iyo inaanu tababar ugu samayno askar F-16 baan haystaa, F-16 baan F-16 kas ma ninka qabandiga xadaya baa F-16 lagu aaminaya? Iga bakhaaradii qabandiga habeen barka la baxay ayaa kule F-16, F-16 ciyaar buu moodaya, ma garanaysaa? Horta kaasi waa qodobo ninkaa jug baa ku dhacday culus, Ilaahay nabar xaqdaraha uga dhigo walaweyntii arrintaas waa ku dhacday. Arrinta kale, because dhibaatada haysataa wax kale maaha, dadka Soomaaliya xukumaa Ilaahay amarkiisa waa dad aad moodo waxa ay ku hadlayaan inaanay garanayn waxa ka dhici kara. Midda kale, sidoo kale waa dad aad moodo inaanay mas-uuliyadda saaran garanayn. Qofka mas-uulka ahi ee sita calan ummadeed waa inuu garanayo wuxuu ka hadlaya, ya waxa uu ka hadlayo waa inuu garanayo. Marka horta anagu kuwaas waxba ku xadku waxba ku tigaali mayno oo dee hadalkoodaaba inagaga filan. Ma garanaysaa waxay yihiin? Waxaan u tegaynaa garbadhigow gabal gabal ridow galbaa muudka. Marka waxaynu u tegaynaa nimankii kale Carbeed, Turkigii, Carabtii, Sacuudigii iyo Turkigii waa imika is haysto. Turkigii, Sacuudigii baa ka yaabayba Turkigii. Turkigii baa wacay nimankii reer Bani Israa'iil oo wuxuu ku yidhi: aniga waxaad doonaysaan i weydiista oo aniga wadamada Islaamka oo dhan idinku soo xidhayo, xidhiidhkiina hagaajinaye, Somaliland ka noqda, Somaliland ka noqda. Iyagana waa ku qosleen. Maxaa tidhi? Somaliland ka noqda? Haa. Somaliland maxaa kaa galay bay ku dhahdeen adiga? Yaa Saudigan adigu Qubrus haystaba, adigu Saudigan Qubrus bar soo goostayba ee xooga ku haysta dee, adigu Saudigan Kurdida haysta, adigu goorbaad noqotay moral iyo nin moral ka hadli karo oo wadamada kuwa joogaya kuwa kala tegaya ka hadlaya? Saudigan adigu wadamada kala goynayba ee Qubrus soo goostay, adigu wax ma kaa iibinaa bay ku yidhaahdeenoo khudradda ma kaa iibsanaa niyo intaad waxaa ka baxdo? Walaahi khudraddiis buu imika abaal ku qabaa in laga iibsado. Turkigana ay dadka qaar u haystaan wax weyn in laga iibsado khudraddii iyo kabaabkii ayuu maanta ajar iyo abaal ku qabaa. Ilaa adduunka kabaab unbuu keenaa, muxuu soo kordhiyaa? Duur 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 buu meelaha ka yidhahda, kabaab buu wadaa. Wax kaloo uu hayaa ma jirto. Meeshaad tagtaba mindiyuu lisanaya, laba mindiyoodoo waaweyn. Meeshaad adduunka tagtaba waxaad arkaysaa Turkish laba mindiyoodoo waaweyn lisanayo, kabaab googoynaya oo ay kasoo uraysa saliidi. Ya samarka xitaa anigu ma ag maro dhinacaa dabaylka haddaad ka marto, siifad iyo waxa ku qaadaya iyo saliid iyo balaayo iyo baas. Waa 24-ka saacadood mindiyuu googoynaya. Kaarbadyadaabaa la qaatay. Yurub kaarbada kuma sameeyaan, kabaab bay saa ugu dhex jiraan. Meel cadaabaho adduunkaabay ku cadaabayiin, meel cadaabaho gebigooda saa u naaraho baalkiya 50 digriya ayuu isagoo weliba jaakad weyn sita, ilbaxna maaha, isagoo jaakad weyn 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 sita oo dhididay. Niyo dadka waxaa wax ka cunaan ka yaabay. Niyo waxaan la yaabay dadka waxaan wax ka cunay ee Turkida intay dhex fadhiistaan wax ka cunaya, cuntadooda cunaya. Ilaahay baa risaaqada bixiye ee iskaga taga, waxbaa ka cunina. Yaa guryihiina ku samaysta cuntada, calool xanuun baad ka qaadaysaa kabaab, ma garanaysaa? Kuwa horta waxaasaa Turkidaasna dee iyagu nafalo iska masaakiin. Iminkana guri baa ku dumay, wax alaaliya waxay hayaan iyo wax alaaliya wax la weydiinaya ma jirto. Waxaa jira
Muminow, ku darsoo soo berri Jimco maaha.
Haddii Ilaahay ka dhigan haddaynu gaadhno, haa.
Hay, dhegeyso, masaajidada ka dhisan iminka magaalooyinka dee Turkiga ma arkaysid meelo camiran oo ay ku cibaadaysanayaan. Masaajid walba Turkiga malaa saddex qof iyo afar qof baa dad jooga. Waa deniyiin halkay ka taagan yihiin. Halkaana ku darso.
Maxaa Turkigu ma Turki baa diin kala hadlaysaa niyow? Miyaad waalantay niyow? War Turkiga markaad u dalxiis tegayso waxaa lagugu odhanayaa iska ilaali, ha ku khaldamin rag. Waxaad arkaysaa niman naaga iska dhigay ayaad arkaysaa oo meel walba taagan oo jirkooda ka ganacsada baa ka buuxa, waa aad dumar moodayso.
Waad waalantay, meeshan ma meel caadi aad moodaysaa Turkiga?
Anaaba ismir ku qardami gaadhay, soo moogid fufta weyn, fufta weyn oo fuftada dar.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Anigu kubaanaa khadibay waraaqaha lagu qoraaba diyaaradda lagu qaybinaya lagu odhanaya iska ilaali.
Cabdisalaam Baroon baa soo dhigo hataa
Waar imika maxaa leedin? Dee waa la kuweysanay, naga daayo, dib inoo soo celiya.
Maya, horta anigu waxaan ka hadlayaa Turkiga ee dhegeyso. Markaa Turkigu niman diin iyo Islaam iyo waxaa shaqo kule maaha. Ninka Islaam Turki kala hadla waa nin waalante. Nimankan waa nimankii Cusmaaniyiintii, dowla Cusmaaniyiintiiba burburiyey ee Mustafa Kamaal Ataturk xitaa Carabigii yidhi salaada lama tukan karo, 50 sannadood baan salaad ba la tukan oo masaajid ba laga adimi garanaysaa. Marka anyway, Turkiya Islaam kala dheere wax alaali waxa yini ma jirto. Turkigana qof aan aqoon baa mooday inay wax
Waa dilaalin, waa dilaalin, waa dilaalin.
Qof aan aqoon baa, qof aan tegin, annaga malaha 50 goor ka badan baa tegay, qof aan Turki tegin baa diin kala hadleen. Kaas waqti badan ku lumin maayo. Waxaan usoo noqonayaa nimankii Carabta. Horta ninkii la odhan jiray Jasim Albadawi waxa weeye waa ninka haysa Majlisu Tacaawun Alkhaliij ayaa Ciro la ag fadhiisiiyo. Dabadeetana isagoo Ciro ag fadhiya ayay Imaaraatiyiintii sawirkiisii bay qalloociyeenoo sawirkii Cirana way weyneeyeen, kiisiina luuq yar bay isagoo dhinac u fakerayo si u qaab daran bay sawireen. Deetana front line-kay soo dhigeen. Ilaa adduunka eeg, adduunyada dadku sideenan masaakiin maaha. Wixii ninkaad markaad aragto ninkaad ishaysaan isagoo dagan waa laga faa'iidaystaa. Waa reer Somaliland oo barta, qofkaad ishaystaan markaad aragtaan isagoo dagan sida looga faa'iidaysta barta. Makriga siyaasadda ilmaadeeyaar barta, jileecan iyo walaaltinimada iyo waxaana ka hadashaan barta. Isagoo sidaa u qalooca, eeg, dhinac u qalooco oo saa usii kala jeeda iyo Ciroo sidaa afka u taagayo oo madaxweynihii wadanka la odhan jiray Mahodoros nin madaxweyne buu ahaa, madaxweyne wadan Latin Americada ku yaala, isagoo salaamaya ayay Imaaraatiyiintii dee qunyarka maradoodii dhag ku dhufteen. Deetana headlinekii oo dhan bay soo dhigeen. Cadhada iyo calaacalka ka baxaya caawa.
Dominican Republic.
Dominican Republic, ha, Dominican Republic madaxweynihii oo afka taagayo, weliba kaa Dominican Republicna dee uu qoslayo, aad arkayso body languagekiisa inuu ku faraxsan yahay oo leeyahay bal iga wasteen iyo adiga adduunkii kuu kufaye, nimankan maaragtay adduunyadii oo dhan baa dee kuu kuftay oo cid waliba adigay ku hor ordaysaa, bal meelaha ballamaha aad leedahay. Ha, ninkii Ciro wallahi waxa lagu leeyahay, waxaa la leeyahay.
Qoladan aan aqoonsatay waa saaxiib waddanka, aad bay saaxiib u yihiin.
War qoladan inaa aqoonsatay adduunka oo dhan bay saaxiib yihiin, nin waaye mooyaane.
Maya, way kuwa ay si gaara bay kan isugu dhow yihiinba.
Maya, nin waaye mooyaane, adduunyada nin waaye mooyaane, ninkii helayaaba waa la saaxiibe. Ila waa magaalo qayrkaana wacay.
Hadalkii Fiqi baan idiin daaraya, hadalkii Fiqi baan soo helay beenaynaye. Alla ceebtii adduunka, layla wadha kashifin, layla wadha kashifin.
Ka Turkiga habaryaray haddaan kuu akhriyo luuqaday ku hadleen, walaahi bilaahi tallaahi waad xishoonaysaa, waad iska daminaysaa.
Alla ilaa wadha kashifin, alla hedhe doqonku khayr badana, alla reerka.
Luuqadda ay ku hadleen Turkigu ayaa waxba ka daran. Markaa waan soo koobayaa.
Alla waaya, soo dhig bal wallahi.
Kuwaana dhulkaa horta sidaa loogu jiidayoo nimankii Sacuudigiina Khaliijkiina dee dhulkaa lagu jiiday.
Waa isboojayntii reer Xamare.
Odaygii Cirana madaxweyne weliba wuxuu leeyahay ila ballan, fariin ii qabo, wadankayga safar ku kaalay, wadankaaga aan safar ku imaado. Isaguna wakhtiyaabo ma haya buu leeyahay, arrimo waaweyn baa ku mashquulsho lahay. Dee halkaasina waa arrin wanaagsan. Burcana wadankiina kubad baa lagu ciyaarayey, laakiin kubaddaasi waxay ahayd bilaa milix. Mar hadday Burco ka maqnayd milix ma leh. Burco ayaa ka maqnayd kubaddaasi.
Waree, Muumin, waree. Muumin,
Markaa kubad bilaa milixa baa la ciyaarayay.
Waree Muumin.
Mujaahid.
Xagaa iyo Burco, waree, xagaa iyo Burco inoo jeedine. Kubadda de waxaa ciyaaray labadii Hargeysa maada wada ciyaartee, waa iska wareedhe halkaas mee.
Waayi mujaahid, waayi.
Dee hadalkaa dhamaystay mujaahid muudka ka
Waayi mujaahideen, waa ka baxay.
Haddaba Fiqi baan idiin yara daaraya in yar, haddaba in yar dhegaysta, ila dadku muu kole ma wada dhegaysanina.
Baa loo fahmay shalay kelimad. Runtii diyaaradaha waa dowladda walaalaheena Turkiga ayaa leh. Qalad baa loo fahmay shalay kelimad yar oo aan idhi oo mikrofonka xaggiisa hadalladii qaar kala gooyey. Dowladdaasaa leh. Dowladda Turkigana waa ognahay sanadii lasoo dhaafo oo dhan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada qaranka iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliyaba Caawimaad dhinac kasta ayay jeedinayeen. Sanadkan runtii waxaan joognaa meeshii ugu fiicnay oo dhanka ciidanka ah caawimaadda ay ka geysanayaan. Runtii waxay nagula jiraan dagaalkan adag ee kooxaha argagixisada. Waa arkaysay argagixiyey weynaa kaba ku tukada u hanjabaya Turkiga isagoo isticmaalaya qabiil iyo abgaalo, waa dhulkiinii, waa dilaya. Runtii ninkaasi waa bacaad buu ku dhegan yahay, xun buu ku dhegan yahay, wuxuu ku dhegan yahay booc meesha ciyaalka Banaadir ay yidhahdaan. Waa nin booc cuskaday. Haddeertaanoo qabiilkii uu leynayey oo uu ku leeyay Aadan Yabaal, uu ku leynayay Ceeldheer, uu ku leynayay meelaha kala duwan, maaragtay masaajid Cali Guduud, uu ku leynayay meel kastaaba, ayuu hadda u habarwacanaya markii uu arkay inuu tabartiisu
Aniga igu dhameeye waa in yaroo lasoo gooye. Bal ilaah baan ku dhaarshay, nin weyn oo hadlay oo ku geeraara oo ku gabiyey oo caawana leh hadalkii mikrofon oo wuuba ku gabiye, maxaaba mikrofoonku hadalka jarjara? War meeshan everyday dhiiqo, everyday dhiiqaay intay galaan ay dhiiqadaa la yidhahda ka baxa, ka baxa, kalaabiya kalaabta loo waayay bale dhiig baa le. Wallaahi bilaahi waan ku qoslay shalay. Yacni ninkaas shalay si u jeesjeeseeyey xalay halkan qaar ma ka qaylinayeen. Anigu mar kasta waxaada war arrintaa aynu iska sababtu tahay dee waxaa jira waxyaabaan adduunyadu fasixin baa jirta. Runta markaynu ka hadalno, waxyaabo badan oo aan la fasixin baa jirta. Dee lama ogola, yacni xitaa caalam ahaan lama ogola, ma garatay? Dad badan oo diday baan arkayay wataan la anigu arrintaa uma arko wataan.
Habar yar, habar yar, diyaaradahan marka lagaa iibinayo 200 oo qodob bay wataan. Xitaa meel kama qaadi kartid oo meel kale ma geyn kartid haddaanu Maraykanku ogolayn.
Dee Soomaaliya iyadaaba maydehe, iyadaybaaba maydehe, Soomaaliya iyadaaba maydehe. Beledhiga soo dhowo.
Boobayaane.
Wallaahi anigu markii horeba waan kuul war anigu arrintaa ma qabo. Markaas soo dhowo Baladhigo, ma hadlaysid miya? Adaan ku siiye.
Haa walaal, aad iyo aad baa umahadsantay. War aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba, inamaya hablaba diin halkan wada joogta, inta korka saaranaya, inta hoos joogtaba.
Salaamaya xawaay walaal, waa ku salaamaya.
Soo dhawow Fooda.
Waan kaa qaaday inaade Waan kaa qaaday, muudka ii gelin argacaliso.
Odaygana horta Fiqi anigu waan dhegeystay haddeerto. Dee ninkii aad arkayseen gabyayay mar lahaa waxbaan gabaya, dee gabayna ma ahayn. Dee kolley waxaan umaleynaya dee waxaynaan garanayn ba wax kolley de hadal dee uu sheekeynayay.
Gabayo ciilkood buu ahaa, gabayo ciilkood.
Haa, haddana inuu dee dib u imika isagii baa maaragtay ka qoomameeyey wuxuu uu yidhi iyo dee inuu maaragtay dee waan iska ciyaarayay meeshan. Dadka horta meeshan Soomaaliya la yidhahdaa waa meel dad waa kheyral mas-uuliyiin weeyaan, ilaa dadka ugu sarreeya, ilaa ka ugu hooseeya, ilaa ka jagada ugu sarreeya haya, ilaa ka jagada ugu hooseeya haya, waa kheyral mas-uuliyiin weeyaan. Waa dadkan la ilaalinayo weeyaan. Aad arkaysaan ciidamada ilaalinayaan shisheeye uu James Swan madaxweynaha u yahay. Hadday Soomaaliya dad mas-uuliyiin ay ku nool yihiin, infoy Qaramada Midoobay may soo magacaabi lahayn oo meesha madaxweyne kamuu ahaan lahayn, iyagaa ismaamuli lahaa. Haddii ay Soomaaliya ciidamo leedahay, ciidamo shisheeye may joogi lahayn ee iyagaa ciidamo isu noqon lahaa. Marka waa ummaddaa la ilaalinayo weeyaan. Xitaa meelihii dadka masaakiinta wax lagu ururinayay ee World Food Programkan ay ku wax ku dee cuntada dhigayeen, waa dadkan boobaya aad arkaysaa ee aad arkaysaan la jabsanaayo. Marka Soomaaliya waa xeryo qaxoonti weeyaan. Dadkan markii horeba iyagoo sidaas loo ilaaliyo oo xeryaha qaxoontiga ku jira oo Italian transitionship ayay Somaliland 26-kii Jun xorriyad qaadatay, kursigeeda bay tii kaale nagula fadhiista. Innagaa doonanay dadkan oo iyagoo la ilaaliyo ayaynu ugu tagnay Xalane, basaynu kursigeeni u geynaynu nidhi magaranaysaa dadkan walaalaanu nahay, waxbayn maaragtay nala yeelanayaan. Marka halkii ay joogeen 60-kii ayay haddana joogaan, maantana joogaan. Marka dee dad badan boo maaragtay markuu uu yidhi F-16 baanu helnay, ta labaad F-16 tan waanu soo iibsanay xitaa may odhan, waa nala siiyey bay idhahdeen. Marka dee waxaad arkayna mogta waa kheyral mas-uulnimo halkii ugu dambeysay weeyaan. Marka dadkan horta Ilaahay baa inaga reebay, ummaddan Ilaahay baa inaga reebay. Markii hore dad kheyral mas-uuliin oo reer Somaliland baa khaldamay oo inagu daray, iminkana Ilaahay waa inaga reebay. Magacii Soomaaliga la yidhahdo xitaa dee waxa weeyaan waa meel walba waa idinka arkay, meel walba waxay ka dhigeen waa magacii Soomaaliga wuxuu noqday magac dhintay. Oo marka ilaho qofku yidhahdo Soomaali baana, ama burcadbadeed ama gaajo ama argagixiso ama magacii wuxuu noqday magac dhintay buu noqday. Marka ummad weeyaan marka horeba loo soo diray sida ay u muuqato in magacan Soomaaliga ay dilaan oo aan marka horeba aan dee Soomaali ahayn. Meesha Soomaaliya la yidhahdana sida caadiga ah meel Soomaaliya ku nooshahay maaha, waa dadka cadcadka ee maaragtay qaar Burtuqiis ka yimaadeen, qaar Yaman ka yimaadeen, Qaar jareerta yihiin, qaar Burundi ka yimaadeen, qaar Uganda ka yimaadeen, qaar la yidhahdo Jileec la yidhahdo Soomaaliya oo kala duwan. Waa meel qoomiyado kala duwan ay ku nool yihiin weeyaan, oo aan xitaa dadka ku nool intooda badan Soomaali ba ahaynba. Marka dadkeenu dad fara badan ba waxay moodaan in Soomaaliya dad Soomaaliya ku nool yihiin, laakiin meel Soomaaliya ku nool, Soomaalida ku nool way yar tahayba, ummadaha kalaa ka badan Soomaalida. Taasi waa taa. Warniyow, haddeeto waxaan dhegeysanaya news, African News, African News One la yidhaahdo, oo falanqeynayay Somaliland. Somaliland wuxuu yidhi adduunku wuxuu u baahnaa, wuxuu ka daalay colaad iyo dhibaato iyo maaragtay, wuxuu u gaajaysnaa nabad. Markaa meel dalbaas imika isku soo kordhay adduunka, nabad iyo horumar iyo isku filnaanshiyo iyo barwaaqo wata. Marka aad bay u falanqeynaya, intiina daawatay kole waa daawateen baa laga yaabaa. Marka halkaasan ka arkayey. Marka war si kastaba ha ahaato, Somaliland, Turkigina waa iniga Turkiga Qatar. Aniga horta anigu wax su'aal baan idin weydiinayaa. Turkigan iyo Masartan iyo Qatar iyo wadamada kasoo horjeeda Somaliland, shirarkan maxay uga qayb geli waayeen? Davos iyo Abu Dhabi lagu qabanaya, iyaga miyaa loo diiday? Ha war oday soo dhawaad, aad baan kuu salaamayaa. Yaa miyaa loo diiday? Waa kuwan Ilaan iyagu ma tegi karaan miya?
Kee?
Iyagu danahooda ma raacan karaan oo shirarkan kama qayb geli karaan miya? Somaliland ka qayb gelayso iyaga dadkan ma losers ba?
Dee yaa u ogol, waa luusarise. War mi waalan yahay? Dee war dadka aynu kusoo dhisintee.
Waaba qaxoonti caadiya. Ka waran shirarkan halkay ka qayb geli lahaayeen dalalkooda iyo barwaaqo hadday haystaan iyo waxay haystaan soo bandhigan lahaayeen, businessyadan iyo adduunkan ka qayb geli lahaayeen tartanadan ka socda. Marba meel bay isugu tegayaan oo way naga soo habaarayaanba. Marka waan yaabay moogta, waxaan war dadka maxaa khaldan moogti. Marka waxa weeyaan waa qaxoonti weeyaan. Marka hore waa nin soo dhigay Somaliland guulihii gobonnimo aan leeyahay.
Way, aad baad u mahadsantahay. Soo dhamayso. Waay, igu yara dulqaata, waxaan siinayaa garada grow soo koos adiyo goraale in badan ma sugo garada grow qaadayna.
ها السلام عليكم. Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin, waan idin dhegeysanay.
Wacalaykum asalaam.
Dee horta waa aragteen kolley iyo kolley haddaan in yar ka hadlo Turkiga iyo Qatar. Turkigana Erdogan waa ka madaxweynahoodii hadlay. Khudbaddii madaxweynaha Turkigu 25 jeer buu Somaliland, Somaliland iyo danihiina uu ka hadlaya, oo uu xitaa ku khudbadeeyey inuu leeyahay kama ogolaanayno Israel in ay aqoonsadaan. Markii uu khudbadiisii dhigu sidaa u dhigayna, siyaasi Michael la yidhaahdo oo Israa'iiliya ayaa u jawaabay oo yidhi businesska maaha Turkiga haddii laba dowladood ay is-ictiraafayaan ay xidhiir wada yeelanayaan right away. Markaa dunida meel walbaa laga sheegay. Marka Qatarna waa aragteen kolley iyo kolley maanta Aljazeera wax kale kama hadlayso, Somaliland bay ku waasheen, oo xitaa Somalilandta inoogu yeeri jireen bay magacii iminka joojiyeeno, so called Somaliland, dadkan isugu dalka Somaliland isugu yeedha bay leeyihiin. Marka waxaad ka dareemaysaa cadowgaaga marka aad doonayso inaad ogaato inaad dad ka wingaraysay ama ka guulaysatay, cadowgaaga actionskooda la eegaa. Waxaad arkaysaa dee dowladdan fashilantayna waa arkaysa iminka waa adigii soo dhigay meesha ee xuub caaro uu dee si straight loola hadlo, la yidhi haddadaa ka hadal oo waxaa tiri raalli ka geli dadka. Marka iminka wixii siday u socdeen ay u shaqaynayeen ee ahayd markii hore layna ictiraafay, gear two iyo three one bay geliyeen, because waxay arkeen dunidii in aynu maanta daba taagannahay Israel, Israel oo ah dunida meel kasta dee maanta dalka la dhegaysto. And because reasonka loo dhegaysanayaana maaha wax kale, dee they control money, lacagtii all the World Banka iyo dunida banki ka jiroona iyagu lacagtooda haynina ma jirto. Waxaana la isku gumaystaa imka these days, horaanu idhi, waxa weeyaan lacag iyo in money lagu hordhigo, lagu iibsado dalkaaga, lacag lagaaga qaado oo maskaxda lagaa qabsado. Markaas marka Maraykan oo dee quwaddii dunida ugu weyneed, Ilaahay baa quwad leh ah, ayaa maanta Israel denounce garayn karin kana soo horjeesan karin. Reasonku waxa weeye politicianskooda dhan bay iibsadeen, ama Democratska ha noqdaan ama Republicanka ha noqdaan ama governor ha noqdo ama senator ha noqdo, giddigood jeebadaa lagu shubtay. Marka my point is dowladdaasaan horta maanta daba taagannahay. Meel kasta oo meeting ka jiro iyo shir ka jirana dowladeenna iyagaa bushkaraynaya, iyagaa kaxaynaya, iyagaa la hadlaya dowladaha kale si ay ula hadlaan, inoola hadlaan, ay markaa dalkeena iyo dadkeennana ay lacag iyo investment gashadaan. Maanta dee waa arkaysaan marka inuu madaxweynaheeni ka uu meel walba fadhiyo, while madaxweynihii Soomaaliya iyo dee dowladdaa fashilantay ay maanta waxay sameeyaan garan la'yihiin, ay arkayaan inay fail garoobeen, ay arkayaan the only option imika inay haystaan ay tahay in dalkeenna iyo dadkeenna laysku dhex diro, oo maanta dad laynaga qaato uu Liibaankaasi ka mid yahay. Liibaan cadaaladda uguma yeedhi karo, cadaalad meel habeen meel may wada seexan. Marka Liibaanka iyo 10 nin oo kale lacag la siiyey oo la yidhi dadka isku dira oo dadka iska hor keena oo madaxweynaha wax ka sheega oo in ay Gadabuursiga soo buunbuuniya oo Ciise waxaad ku tirahdaan waa laydinka gardaran yahay oo Dhulbahantaa laga gardaran yahay. Amiin cadow wax wal oo ay doonayaan inay dadka iskaga hor keenaan bay maanta meel walba kaga sheekeynayaan. Waa dadkii shalay toole Gooja Cadda iyo wax walba ka dambeeyey ku faraxsanaa ayaan maanta annagu ka muwaadinsannahay oonu Ciro aaminsannahay oonu Ciro daba taagannahay. Marka that tells you inaanay dadkani waxbana aaminsanayn, waxooda oo dhani ay tahay qadiyad ma aaminsana, qarannimada Somaliland ma aaminsana, jiritaanka Somaliland ma aaminsana, dhiiggii iyo dhibaatadaynu u soo marnay ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin waxa weeyaan "How do I get money?" Sideen lacag u sameeyaa weeyaan. Aan hadday lacag doonayaan, markay doonayaan inay sameeyaan, hadday walaalkood aakhiro u dirayaan, lacagtaa way qaadanayaan, lacagtaa way samaynayaan. Marka meel walba haddaynu nahay, dee dagaalkii dunidu wuxuu noqday laba ka weyne imka lagu kala baxee dowlado badan ay lagu soo xerogeliyaan. Maanta arkaysaa Iiraan inay hubkii dhigeen ay yidhaahdeen tablekaan soo fadhiisanana about nuclear weapons iyo wax walba. Waxa weeyaan afkii social media iyo hanjabaad. Marka social media waxaa laga leeyahay it's extremely powerful. Waa in aynu social media joognaa, taagnaanaa.
War Afkaaga caan lagu qabeeyey. Waxaan ku idhi dagaalkii Dacawle anagoo ku jira baa, dagaalkii Dacawle ayaa anagoo ku jira baa ay dhabarka nagaga rufteen.
Ha.
Waa mushkiladaha dee jira
Waa run.
oo Somaliland iyo dhibta haystaa waa kan Dhibicadada ina Jaambiir, waa dadkan aan haddii caawa la idhaa halkaa discipliisa taalla ay tegayaan.
Waa runtaa Mijaad, waan kuu soo dhigayaa, waad mahadsantahay, waa runtaa.
Xamar Xamar.
Haddii aan markaa hadalkayga ku noqdo oo aan soo gebagabeeyo, horta marka ugu horeysa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin wax loo yidhaahdo weeyaan war Somaliland way guulaysatay. Waxaad social media qaar ka maqlaysaan iyo waxay nonsense akhriyayaan, Somaliland meeshay taagantahay iyo Soomaaliya maanta meeshay taagantahay are two different stages weeyaan and place. Turkiga dhibka hayaa waxa weeyaan Turkigu waxay sameeyeen oo iminka oppositionkii Turkiga ka soo horjeeday Erdogan ay ku doodayaan, ay leeyihiin last 17 years ayaa lacagtaydii iyo resourcekeygii aa gelisay Soomaaliya, Soomaaliyana gacanta idinkuma jirto. Maanta dhibaato badan baa Turkiga dhexdiisa politics wise ayay isku haystaan oo laga soo horjeeda, because markii ay Xasan Gurguurta ay la sheekaysteen, la hadleen, ay lacagta ku gureen, mabay ogeyn Somaliland how powerful ay yihiin iyo waxay qaban karaan iyo waxay samayn karaan. Xasan Sheekhin wuxuu ka dhaadhiciyey meel walba anaa lacag ku haysta, anaa xoog ku haysta, ha ka warwarina. Dee maantana waa idinkaa arkaya Qatar iyo Turkigii. Egypt way iska fuqeen oo ayaantii dhowta Maraykanku waa kuwii isla hadleen ee wasiirkoodu tegey, way ka aamuseen oo hubkii way dhigeen. Labadaasaa imika adag, labadooduna reasonka wax kale maaha, especially Turkigu. Turkigu wuxuu rabay oo uu maalintii dhowto wasiirkoodii arrimaha dibadda berigii hore uu hadlayey ee sheekooyinkan maanta dalkeennii dadkeennii la dhex wado ee ah dad baa ka soo Kulmiyaa ka soo horjeeday iyo reer faraa la gelinayo, qalad la doonayo in la tuso qalad aanay lahayn, oo weliba dee maanta after 15 years ay rabaan inay ka hadlaan Somaliland bir horaa la ictiraafi lahaa, waxa diiday group ka mida se reer Somaliland. Waxaasoo dhan wax ka jiraa ma jiraan. Waa last drop. Waxay rabaan oo keliya oo u haray inay dadkeenna jambool u tuuraan, ay isku diraan. Taasaanay maanta ciyaarayaan. Waxa maanta laga hadlaya reer baa diiday in ictiraafkii Ingiriiska iyo waxaasoo dhan waa been. Waxa weeyaan propaganda. Waxa weeyaan meeshii laga bilaabi lahaa dagaalka aynu inagu isku qaadi lahayn si aynu inagu u kala shakino, aynu inagu farta isugu fiiqno. Marka cidina yay dhegaysanin waxaas, waa dagaal jilicsan weeye. Marka lagaa guulaysto ayaa waxyaalaha noocaasa dadka jilicsan ku meeraystaan. Maantana meel fog bay inoo maraysaa ila
Sugaya ninka odaygaa hadlaya dee hoosay dhigina.
Haa, yara dhegeysata, mute-ka yara gal.
Haye, waan galay, way tuurteen.
Maya, ma ogi waxa ku tuuray, bal anyway.
Inaa cidi kuma tuurin, khadkaa ku tuuree, muud gal.
Waa ku jireen adeer, waan sugaya wadabay.
Yaa xaggaad muudka kaga jirta? Sawdigan hadlaya, qof baa hadlaya, muudka ka gal. Yaa Ilaahay yaqaan.
Maxaa meesha wada?
Waa horta dadkeena waxaa la yaaba mataqaana.
Iska tag, iska tag, waa qof xanuunsanaya.
Waxaan dunida ugu jecelahay inaan dadka wax ka dhegaysto oo aan wax ka barto oo aan wax faa'iidaysto.
Waan
Dadkeeni maxaa ku wada diray inaan wada hadallo? Maxaynu u wada jeclaan? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Marka anyway, hadalka waxaan kusoo dhammaynayaa si ay dadka kalena u hadlaan haddii Ilaahay ka dhigo. Wallaahi Somaliland meel wanaagsan ayay maanta inoo socotaa. Giddigeenna waxaan idinkula talinayaa inaan dowladdeenna iyo madaxweynaheenna ka dambayno, oo keenna hub qaadi karayaan oo hubka u qaado, kii security samayn karaya uu security dalkeenna ka sameeyo. Waa arkaysaan, reerkii Al-Shabaab baa laynagu soo wadaa la leeyahay, meesha gala, wax walbaa laynagu soo bilaabay. Markaa securitygeenu it's the most important thing. Dadkeena iyo dalkeenna waxaynu u sheegaynaa markaas, waar inanka yare cornerka iska taagan iyo islaanta tamaandhada iibisa iyo odayga kaariyoonaha wax ku iibsado, ishaada iyo dhagahaagu siday weligoodba inoogu furnaayeen haynoo furnaadaan. Tii berigii baynu soo celinaynaa. Baryo dhaweyta daaqaday ka yara baxdayoo nimankii labadii dadee lagu dilay dee magaalada dhexdeeda waa tii aan weli la qaban, welina la garanayn meeshay joogaan. Waa astaamaha Muqdishada faylgaroobday dhibaatooyinkay haysteen weeya ee magaaladooda inta laysku qarxiyo la garan waayo cidda qarxisay. Reer baad arkaysaa baa lagu leeyahay saddex cinan leh, labana waxa waa Al-Shabaab, midina waxa weeyaan askari magaalada Soomaaliya, odayguna waaba mediator, islaantuna wax kalay raacsan tahay. Marka Ilaahay alxamdulilah, inagu taa waynu ka badbaadnay, because waxaynu ognahay waxaynu soo marnay iyo dhibka ina soo maray iyo nacaybka laynoo hayo. Marka waxaan kusoo gobaabinayaa sheekadan, yaynaan ka seexanin securitygeenna, waa laynagu soo socdaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin waynu guulaysanaynaa insha Allah.
Insha Allah, mar kasta inagaa guusha leh. Duufaan, usoo dhow Duufaan, wallaahi.
War idoor weyn salaamaya ma hadlaa?
Anigu Caawa Fiqi macaabi baa qofkan oday u qoran tahay.
Maya, idooro ma idinla hadlaa? Nafaqaad isu sheegaysaa.
Haa, idoor, idoorku nafaqa isuma sheegay. Horta Fiqi caawa ma dhegaysatay hadalkiisii?
Fiqi dee waa wasiirkii gaashaandhigoo waxaan ku uri
Inuu raaligelin bixiyey F-16kii ma maqasho?
Waxaas waxaan ku uri F-16ta annagaanoo naloo keenay ciidamada xooggaa leh.
F-16 qabandi bay noqotay, qabandi.
May noqon, laakiin dee wuxuuna lahayn buu ku faano, deedna waa lagu qabsada. Wani horta Somalilantu waa dhibaato badan yihiin. Waxay kaloo isa soo duldhigeen heestii wixii habar yuhuudeedii iyo iyagiyo qaxaya maanta. Nin waxaan goormay isla helhelaan? Daqiiqad bay waxaan isla wada helaan.
Dee dadka waxa la faarkudhiigla la yidhaahdo, dadka faarta dad baan wax kalaba ka shaqeyn.
Wixii iminka isagio gabaygii dee jacburka ha shalayto maax baa igu soo dhacday F-16ka xoogga dalka ciidanka. Hadalkaygii mikrofoonka googooyey walaalaheenna jaarka.
Technologyga waynu kaga horreynay weligeenba.
Maya oday, waxaan maaragtay horta dadkan koonfurta inaga xigaa horta inay beenta iyo isboojaynta iyo faanka iyo waxa inagaga horeeyaan horta soo moogid. Inagu xaqiiqadaynu isu sheegna, weligood iyagu xaqiiqa isuma sheegaan.
Faanka khatar bay nagaga ahaayeen weligoodba.
Hayo, xaggaasay dee inaga horeeyaan dadkeena dayartaa iminka kuweynan.
Innagu waxaynu ka duwannahay waxa wanaagsan dee waabay wanaagsan yihiin oo waxayna waa wax wanaagsan.
Iidayin kuwiinan dhalinyarada ah ee iminka soo koray ayaad moodaa inay yara habsan yihiin.
Odaygii haddana muudku galayba. Waaya, caabiyow, yarkaasaan siiyey dee, bal intaa yara sug, yara sug. Qolyo kalena waa kaa soo horreeyeen. Haddaad doonayso inaad hadasho waan ku siinaya.
Ma jira, ku socda.
Hawaay, Duufaan usoo dhow. Wallaahi bilaa odayga waxbaa ku dhacay, waan ka xumaha. Duufaan uma joogta? I think Duufaan waa busy. Waayahay, tofoodcad iyo keebaa soo horreysay. Duufaan waa busy. Caabiyow, intaad yar iska tuuro bal intaan hablahaa siinin.
Nimankan dhibaatada waxaa ku kalifaya waa dadka taagan. Qofku biniaadanka cid taageero wuu heli karaa oo wuu odhan karaa dadka taageeraan isu nahay ama waanu xidhiidh baa naga dhexeeya, waxaanu istaraynana waanu ka qaadanaynaa, laakiin shakhsiyadiisu meel isu taagaa, wuxuu dhaha waxaanaan rabaa, waxaanaan samaynaya.
Dadkani intay mooraalkay ka dhintay oo dadnimaday ka dhimantay waa dadka taagan heblaayo iyo dalhebel iyo dalhebel baa wax noo samaynaya, dalhebel baa hadloo sidaa iyo sidaa yidhi. Qofkaasi halkaa waxa maxay idinka muuqataa jiritaankiisa inaanu jirin qof dadkaasi. Marka ninkan odayga maanta hadlay
Dal hebel noo duqee xitaa waa waxyaabaha la yaabaysa. Dal hebelow anagu waxba qabsan karna, kaale wax noo qabo ya kaale dal hebel noo duqee.
qof ninkan odayga Shalay miyaanu lahayn kaale Sacuudiga noo weerar jirid? Marka waa dad aan jirin, laakiin waxaan aanay gacanta ku hayn ama waxaanay lahayn doonaya inay ku faanaan ama iska dhigaya oo gacanta hooseeya. Aw qabandi baa la siin jiray, iminka waxay kuleeyihin kale wax noo weerara. Marka arrimahani waxay noo yihiin guul iyo xumaantay wadaan iyo af Soomaali xumaday wadaan iyo dumarkan kule waan soo qarxinayn. Idinku waxaad turtunta intaad turtada caalamka u dira, waxaa meesha argagixisaa fadhfadhidaba. Vampire baa jooga, vampire nool.
Miyaad ka baxday caabiyo?
Ku soco, ku soco. Wallahi bilahi waan qoslay wallahi. Meel kasta meeshaad furtaba wixii baa laysu soo barbar dhigaa, la yaab weyna caaw. Ku soco. Alla kuweenuna waa garbadiiro, nin daguugan ma weyd, cidda yeelaan aakhiray u diraya.
Inaan horta
Ku soco. Gardarrada ma yaqaana, laakiin ciddii badahooda soo gasha. Ku soco.
Horta In adeer, waxaan caabi baan la qabaa. Caabi inaar waa ku salaamay. Caabi baan la qabaa. Nimankana marka ay leeyihiin maxay haytay
Caday waad la food cadayg waad la doodaa, qolalkoodu waa tagtaa. Miyaad aragtay qofku odhanaya waxaan anagu rabnaa annagoo sidaana?
Maya, in adeer
Soo kuma yidhaahdaan, soo kuma yidhahdaan Turki baa wax noo samaynaya sidaa yidhi ama Sacuudi baa saa yidhi?
Maya, ma odhan karaan xitaa annaga iska celinayna.
Maye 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 caabiyow caabi
Waxay odhanayaan waxay ku odhanayaan Turkiya Turkiya iyo in adeer Sacuudi bay ku wareegaysanayaan iyo Masar ilaa iyo 90-ka iyaga waxbaan qabanayna ma dhahaan, laakiin waa laydin soo afjarayaayo, waa laydin gadoominayaayo.
caabiyow
Masaaridii baa loo saxeexayo, Turkiya baa loo saxeexayo, diyaaradaha noo yimi oo kuwo kalaa noo soo socdo. Waxay ka sheekaynayaan anuu kuma dili karo, laakiin qof ka adag baa dhulka jooga.
Haa, marka waynaad ogaataan sidaynu shalay caalamka isu haysanay ee dowladnimadeena u hortaagnay oo siyaasadda u hortaagnay isu dayn adeer ayay maantana Somaliland iyo dunida is haysataa.
caabi caabiyow wallaahi waxay Wallaahi waxay u dagaalantaa sida raggaa u dagaalantaa inantaa fooc iyo bilaahiyatullaahi. Qolo badan oo aan dee eegay baan dee waxay u dagaalantaa sida madaxweynimada.
Food caday markaad la doodayso waxaad ku tidhaahdaa
Kulligan waa dagaalanaa, kulligan waa dagaalanaa.
Food caday may maqlaysaa?
Kulligan waa dagaalanaa. Dee dalkeena baynu u shaqaynanaa, waa laa shukri cala waajibo.
Haye, food caday markaad la Markaad la joogto dooda inaa idinku ishaysataan inagu ishaysanaa ka dhigin.
Kulligan waa dagaalanaa.
Waxaad u sheegtaa markaad la doodayso annagu dunidaanu ishaysanaa, laakiin idinka dunidaas aad sheegaysaan baa sii hoos joogtaan baa lagu yidhaahdaa.
Dee ma inaanay waxba hayn baan laakiin u sheegaa oo waxbaba ahayn. Soomaaliyana hadday kala tagtay, dadka kala tegey kala diray inay iyaga yihiin baan dee u sheegaa. Soomaaliya shalay dee dowladnimada innagaa keennay baan ku idhaahdaa. Haddaanu keennay dee ma idin garanayn in hadiyad laydinku wareejiya baan idhaahdaa. Kuwa kala dirayna waa idinka, intiinii hadhayna imika idinkaasii kala diraya baan ku idhahdaa. Annaguna tagnay, inta kalena waa kala tegaysaa. Dee inaan waana siday tahay ila waxaan jirin lagama doodi kara, ma og tahay? Xaqiiqadaa dee la istaabsiinayaa, ma garatay? Meesha tanna imika dowladi kama jirto.
Qaxoonti bay ahaayeen Turki isku qaxoonti bay ahaayeen uu Talyaanigu meesha isugu keenay oo cadcad iyo madmadow iyo balaaya iyo jareer iyo
Meeshana inaan dowladi ka jirin baan u sheegaa. Intaa ka badanna waxa la nimaan quusaqoo naftiisaa quusahe. Annagu mar hore inaanu, wuxuu yidhi adeerkay baan adaa il baan dusay. Annagu mar hore aanu 80-aadkii baanu il dusinoo aragnay inaan halkan waxba ka soo socon. Dabeedna sidaa darteed waxa weeyaan dad hortii baanu guulaysano, dad wax noqonnay. Ninka maanta weli taa wax ka sugayaana wuxuu yidhi nimaan quusaqoo naftiisaa quusa, de isagaa quusa. Marka in adeer bahasha xaqiiqada dee laga kaftamayaa, la isugu sheekaynayaa, ma garanaysaa? Ileen mala awaal ma jiro. Somalilandna inay tagtay un baan u sheegaa, iyaguna markhaati inay ka yihiin un baan u sheegaa, waxna aan laga qaban karin baan u sheegaa. Marka xaaladaasu intaasay ku dhan tahay. Waxaan usoo noqonayaa dooda.
Waa dhabo, waa dhaboye.
Doodaan usoo noqonaya. Horta nimankii sirdoonkii Musaad ee reer Binu Israa'iil, dowladdii ina ictiraaftay, ayaa loo turjumay wixii ninkaasi ku hadlayey iyo in Turkigu xaqgudub sameeyey, diyaaradihii F-16 saddex ka mid ah uu argagixisada ku wareejiyey Xamar. Dabadeedna si toosa ayaa, ma garanaysaa, Maraykanka Ayaa diyaaradahan iska lahaa oo iibiyey. Diyaaradahanna shuruuday leeyihiin aan la dhaafi karinin oo caalami ah. Diyaarado kalena Turkigu diyaarado kalena waa sugayey oo isla F-16 kaasana wuu sugayey, oo imika maxay tahay lalahaa weliba carbuun baa laga hayaa. Dabadeedna markii sirdoonka Mossad Maraykanka la hadleen, caddaymihiina tuseen, oo wasiirkii amniga ee Soomaaliya xaqiijinayo inay diyaaradahaas Turkiya siisay ay saddex yihiin, kuwo kalena u soo socdaan, isla markiiba Maraykanku wuxuu la soo hadlay Turkiya. Turkiya wuxuu ku yidhi: "Diyaaradahaasna waan kansalaya, remote-koodiina anigaa gacanta ku haya. Diyaarado dambe oo maxay haytay lagaa iibinayana ma jirto. Shuruucdii caalamiga ahayd baa jebisay." Sidaa darteed baa Turkaygu isagoo barooranaya usoo galay oo waraaqda usoo saaray. Wasiirkii maxay tahay, wasiir maahayna, xuub caarana uu isugu kaajay maantoo mar labaad uu leeyahay waygu yaallaaye iga banta iga tira. Wax ka tirayaana ma jiraan. Tani waa taariikh baan ka hayaa Adna Aadan, mujaahidadii qaranka. Tani waa taariikh baan ka hayaa. Marka waxa weeyaan waa taariikh dhacday, waa arrin xaqiiqo ah. Reer Somalilandna waxaa laga rabaa inaan jaanisyadooda beerdarayn, jaanisyadooda inaanay beerdarayn, munuumanaada inay iska daayaan. Waxaan waxba maxay haytay aanay ka soo ururaynoo munuumanaaya bay ku wareersan yihiin. Munuumanaada inay iska daayaan, waa inay record gareeyaan wax kasta oo wax dalka kan wuxu taraya, sida kuwale waanu isqarxinaynaayo, anigu waa socdaayo, yaa igu laba ah ee mid walbadana ka kowa. Waa in la record gareeyaa, waa in ma garanaysaa ee la geeyaa, maxay tahay, sirdoonka loo dhiyo Mossad Maraykanka si toosa waa in loola xidhiidhaa, loogu gudbiyaa arrimaha noocaasa. Ninkii lahaa isaguna ha lagu duulo oo ha la tirtiro oo gacan waxa lagaga wanaajiyo, waa in loo duubaa. Niman kale maxay tahay si wada jira waa in argagixisada iyo ciidamada Soomaaliyeed u wada falgalaan, waa in la duubaa oo loo turjumaa. Marka uu leeyahay ciidamada argagixisadu kaadhka way qaadan kartaa NIRA, waa muwaadiniin oo xaq bay u leeyihiin. Waa in loo sheegaa ninka kanu inuu adduunka kaga cuno barobagande, wax argagixiso la yidhahdana meesha aanay joogin, Hawiye isqaybiyey inay yihiin, inay maaragtay uu leeyahay xaquuqda aan anigu leeyahay baa ninkaasuna leeyahay, inuu kaadhkii ma garanaysaaye amniga ummadda amniga kaadharkii amniga inuu ku wareejiyey, inuu taagan yahay ha qaataano, ha qaataano maxay tahay kaadhka diyaaradaha, in argagixisadii dadkii la raacayso, amniga Soomaaliya inaan nicdi isku aamini karin, inay nimankanu raadinayaan ma garanaysaa ajaanibka diyaaradaha markay raacaan maxay tahay ay kula raaci karaan. Marka waa in la fashiliyaa meeshan fashilantay. Dee waxa weeyaan waa inaad si saxa waa in usii fashilisaan oo aad maaragtay jaanisyadiina aydina iska beerdarayn. Waa in la duubaa kilibka kale odhanaya laba qolo unbaa Soomaaliya hubka loo ogol yahay. Waxa weeya waa ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee dalka difaacaya iyo nimankaa ciidamada laynaya. Kilibka laftiisa waa in la qaadaa. Qofka saddexaada lagu arkaa inuu dembiile yahay, laakiin labadaa qolo aanay dembiile ahayn oo argagixisadu ay dhinaca sida aanay ciidanka qaranku dembi u lahayn, argagixisaduna aanay dembi ula dembiilayaal u ahayn, oo dowladdu labadaa qolo ogoshahay. Waar jaanisyo badan baa soo baxaya, laakiin waa la shaqaysanayn, waa la shaqaysanayn oo waan loo turjumayn caalamka, oo waan loo turjumaynin ciidamada Mossad iyo sirdoonka iyo Israa'iil, Maraykanka. De in la shaqaysta weeye. Dalkanu de in loo shaqeeyuu rabaa, dalkanu in loo shaqeeyuu rabaa. Meesha tan argagixisooda inay tahay gebigoodba isku mid yihiin oo isku milan yihiin, adduunkana been u sheegayaan, waa in loo caddeeyo inaan meesha dowladda ka jirnay, qabiil tahay oo waxaanu tahay ilaa ka amniga iyo ilaa iyo ka maxay tahay madaxweynaha iyo ilaa iyo ka militariga iyo ilaa iyo ka maxay tahay wuxuba inay yihiin one stem, one stem inay yihiin waa in la tusaa. Hal qabiil inay yihiin waa in la tusaa adduunka, oo Soomaaliya wax la yidhahdo la wada leeyahay aana jirin. Inay maalin walba meel ku duulayaan oo Koonfur Galbeed burburinayaan, jaanisyadaa ka faa'iidaysta kuma noqon karno. Waa kuwaa kuwii la jooga saa u gelaya, Puntland bay saan u gelayaan, Kismaayay saan u gelayaan, maxay ay tahay annagay nagu soo duuleenoo maxay tahay Somaliland tayada bay saan annagii bay nagu soo duuleenoo na kala kidfayaan. Yacni waa rabshoolayaal. Ummadda waa in la fashiliyaa.
Waa in la fashiliyaa adduunka. Midda kale, mid kalean sheegayaa: adduunka qalin baa lagu kala baxaa, qalin, waraaq iyo qalin baa lagu kala baxaa. Dowladda Somaliland, madaxweyne Ciro, Ilaahay hadduu ku soo nabad celiyo madaxweyne oo aad dalka ku soo laabato, waxaan leeyahay waa inaynu Qaramada Midoobay aynu u dacwoonaa, oo waa inaynu, maxay tahay, maxkamadda Hee ka dacwoonaa, inaynu inagu lambarka leenahay Soomaaliya, furaha Soomaaliya inaynu inagu leenahay waynu ku dacwoonaa. Sharciga Soomaaliya ee kursiga lagu fadhiyo, Security Councilka, waa inaynu inagu leenahay waynu ku dacwoonaa. Waa inaynu dhaqaalaha Somaliland, xitaa gobollada yaan mid loo qaban, laamiyana yaan lanoo dhisin, waxna yaan naloo qaban. Waxa weeyaan neefafka iyaga adhigaanu caataysanaynaa oo waa noolayn. Waa in dhaqaalaha Somaliland yaalla iyo tijaartu waxay ku dartaba waa in lagu lobbying gareeyaa oo looyaro caalamiya oo aad iyo aad ay, maxay tahay, u sarrayso ee qualitygooda u sarreeyo oo adduunka ka kala socda waa in loo lobby gareeya. Waa in maxkamadda Heeg la geeyaa dacwo, waana inay Israa'iil inagu hagtaa oo ina geysaa meeshaas oo inaga caawisaa sidaynu u tegi lahayn. Waa inaynu kursigeennii soo la soo dhacsanaa, meeshaana u sheegnaa inaanay waxaan lahayn inagu leenahay. Waa in si toosa loogu kala baxaa, si toosa waa in loogu kala baxaa. Marka aad baa idiin salaamaya.
Jiido halkaan kasii jeeda eedo.
Ha, waan kuu yeedhay mar hore, waan ku waayay, ku soco.
Ha, waan maqnaayo. Waxa weeyaan kafay baan doontaa, shaqadii baan joogaa eedo.
Ha, ku soco waaye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waraad baan idiin salaamaya dhammaantiin, Food Cad iyo Mujaahidka iyo Balidhiiga Kuwiin iyo Hargeysaawi Abras Gar Adag, dhammaantiin inta hooseba shaashadda u garaaca eedo, share garayana. Bismillaahi raxmaan raxiim. War nimankan iminka isku soo qaaday Badda Cas iyo Baabulmandab, dee sidaa eedda ay sheegtayba, waxa weeyaan haddii laba kur waa niman gidaarka madaxa la dhacaya. Inaguna waxaynu turjumaynaa 900-kii ee cod ee ka baxay bisha gudaheedii, bishii iminkaynu ictiraafay 26-kii weli lama gaadhin. 26-ka haddii laba kuri marka la gaadho 2 bilood baa buuxsamaya, waa bil gudaheed. Bil gudaheed baa riwaayadaa la jiray. Cid kasta oo aflagaada u geysata dowladda Israa'iil iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Senator Ted Cruz waad arkayseen, waa senator ka soo baxa. Marka aad joogto Maraykan, haddaad tiraahdo "I'm citizen Texas", automatically ama ICE ha ahaado ama boolis ha ahaado ama waxa weeyaan ha ahaado nimanka sheriffka la yidhaahdo, wuxuu ka 10 tallaabo dib kaa qaadaya. Waayo waxay u dhigantaa gobolka shidaalka iyo hantida waxaa ku nool dad lagu qiyaaso ilaa 20 milyan, laakiin waa wadan go'i kara oo Maraykanka kaba go'i karaba, oo majority ilaa 10 madaxweynaha ka soo baxay, oo George Washington uu ka mid yahay, Ronald Reagan uu ka mid yahay. Marka automatically gobolkaasuu kasoo jeeda Ted Cruz. Waad arkayseen xalay toole wuxuu soo qaatay oo dhabarkiisa ka muuqday nimanka Arsenal. Wuxuu yihi Minnesota dadka taxpayerka ee jooga waxay u ololeynayaanba in waxa weeyaan ay lacag ku bixiyaan si Arsenal ay uga dagaalanto Afghanistan iyo waxa weeyaan haddii Soomaaliya. Marka taasaa dhibtay, waynu ognahay. Riwaayadaha kale la jilayana waxaa ka mid ah kii yidhi waan gabyayaa ee buraanburay ee 10 jirka lasoo dhinac dhigay, 10 jirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo isaga walbana sidaasa falfalka. Inaga waxaan u naqaanay hilibka aan la shiilin ama uufanka aan la gelin ee markaynu ducooyinka leenahay iska caadigahay bariiska dhakada laga saaro. Waa waxa noocadaasa waxaan isku haysano jiritaankeenna. Falfalka ka sheekaynaya, falfalka kusoo halqabsanaya, nijaasada ah, wasakhda ah, xaar kasoo urayo. Marka automatically waxa weeyaan war saddexdaa marka buu sheegay ninka gumaystaha ee Soomaali Itaaliya ama Afghanistan haystaa, haddii ay marayaan dhulka 1200 kilomitir baynu xaq u leenahay oo biyaheenna, Ingiliishaana waxay ku noqonaysaa 900 oo mayl. Haddii intaas 900-kaa mayl ayaan xaqa u leenahay hadday aanay soo gelaynin oo badweyntaa ay marayaan, shaqo iyo shuqul toona kuma lihin. Laakiin hadday biyaheenna soo galaan, wallaahi waa ka sheekayn doonaan oo bilaahi waa ka sheekayn doonaan inaan aan karana kabaab damba lagu cunayn iyo caloole iyo beliyo baas iyo bakti. Dadkan Turkida iyo dadkan Soomaali Itaaliya waa isku dhaqan, madax iyo caloosha meel lagu wada qurunsanaya. Waxa weeyaan haddii laba kuraan ugu Ismir baan beri tegayoo anoo tareen saaran oo dalxiisaan mid bari weyn, waxa weeyaan Dr. Muumin baa mar dhowtay la yaabee Anoo ku dakranoo isire war naagtaa quruxda badan la sheekaysaabaa u hadloo, markaasaan ka booday tareenkii, bartii baan kaga degay. Wallaahi dadka diinta inooga sheekeynaya khaniisiintooda iyo naagahooda wallaahi way isleeyihiin. Diinna inagana loogama sheekeyn karo.
Alle dacaydo badan iga kala.
Reer Sheekh Isxaaq baan uqsumu rabbuka been kuu sheegi maayo. Reer Sheekh Isxaaq baynu nahay, diinna loogama sheekeyn karo. Dadka ehlbeedkaa baynu nahay. War diin hadday shaqo ku leeyihiin 100 milyan oo waxaasoo dhaqan xumaa bay leeyihiin dadkani. Waxa weeyaan teeda kale waxaan idinka warramayaa Masar may
Reer Somaliland. Reer Somaliland waa dad nadiifa.
Haa, aad iyo aad walaal, aad iyo aad eedo. Dadka reer Somaliland waa dad nadiifa weeyaan. Iminka Sharma Sheekhna waa ka khudbadeeyey, Riyaadna waa ka khudbadeeyey. Muxuu inoo sheegay? Inuu dinihiisa ilaashanayo. Hebelka kan gafuurka weyne maayirka ahaan jiray Ankara iyo ma Istanbul, iminkana 10-ka sannadood u afduuban tahay dowladnimadii Turkigu ee dadka Turkida ay kasoo tahriibeen ee kabaabka qurmay Yurub ay u wareejinayeen. Waxa weeyaan ninkaasi danihiisa gumaysi cusub buu Soomaaliya, Itaaliya, Afghanistan la galay. Tiina inagaa beeninay oo waraaqihii ka jeexjeexan nidhi, war anaga waxba nooma yeedhin kartid, nijaas baa tahay. Waxa weeyaan teeda kale ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland awood waxay u leeyihiin badda inay difaacaan. Dowladda Taiwan iyo dowladda Israa'iil dowladahan saaxiibna weeyaan, aad bay inoo caawiyeen xagga badda. Waxa weeyaan iminka madaxweynuhu waa inuu si dhaqso ah intuu Talaabiib ama Jerusalem u tago, waa inuu saxeexa heshiis difaac oo u dhigmaya heshiisyada ay nimankan Afghanistan ay gelayaan, oo ah ir iyo dhul iyo bad baadaa nooga mas-uula. Cid kasta oo isku dayda inay baddayda iyo hawadeeda soo gasho, saacadda doonto sidaad gase ka yeeli kartaad ka yeeli kartaa. Waa in Muqdisho ama Xamar laga dhigaa sida gase oo kale oo la baabiiya, waayo waa meesha ay ku nool yihiin dadka dhiiggeenna bannaystay ay leeyihiin dadkaasaan ulaynayna. Waa in la baabiiyaa. Taasaan anigu aaminsanahay. Teeda kale anigu waxaan aaminsanahay oo kale in iminka waxyaabaha Twitterka lagu qorayo, moodka gal, waxyaabaha Twitterka lagu qorayo in la wada turjumo, waxyaabaha oraal ahaan loo odhanayo waa in la turjumaa. Dhammaan cid kasta oo af Carabi taqaana, Ingiriish taqaana, Jarmal taqaana, Swedish taqaana, Talyaani taqaana, Faransiis taqaana, waa inay halkeeda ka howlgashaa. Kelmad kasta oo la yidhaha waa in la turjumaa. Wadamada iminka nala socda sida dadban nala socda waxaa ka mid ah wadamada Geeska Afrika inagula yaala sida Kenya, Etoobiya oo ka aamusa waxaan la walaaqayo, wadamada reer Yurub, Ingiriiska oo aan dhowr jeer dee ku ballan furnay oo markii uu lahaa war dowladnimadeena haysta, war Commonwealth baan idinku darayna, war jooga, iyo markii ka horreysay ee wax weyn inoo imanayay aanu bahdilnayn sayn kaga qorannay nidhi waar gabadhaadu meesha kuma dhali karto, isagoo adduunyadaba calankaysa aanu dee aanay qoraxdu ka dhicin inoo haystaba dad diktaatoriyada.
Anta Hay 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 hay.
Marka inaad anigu waxaan aaminsanahay war ruuqad kasta ha lagu turjumo, innaguna waanu isku filannahay. Waxaan aaminsanahay in madaxweynuhu dhuxul dambaswanaynaan noqonaya, cadow baynu yeelannay cusub, dad baad bannaanka soo taago halkaa inoo soo istaagee. Hadduu soo noqdo oo ku nasto waddankiisa, lugta labaad inuu Talaabiib iyo Jerusalem tago si degdegana, si degdegana dowladda Israa'iil uu yidhaahda war cid iyo dhul, cid kasta oo dhibaato nagu haysata barteeda waa in lagu duqeeya. Nimankan 78 sannadood baa la gumeynayay Carab, masaajidka xaramka ee barakaysan baa laga habaarayay, ay ka habaarayaan Carabi. Maxay u tareen? Habaarka muxuu ka bedelay? 40 sannadood kadib iyagaabay askar u noqonayaano wax weyn ay ka badbaadinayaan. Marka automatically anigu waxaa hadal kusoo koobaya, war Soomaali annagaa iliid u ahayn, annagaa aqoon u lahayn, annaguna uf way noo soo ureen, xaar baa idinka soo uraya, idiinma rabno. Wallaahi nin kasta bartiisaa lagu hoosaya. Aad iyo aad.
Inaadeer aan hal intaan qof la siin hal minid qabsado, hal minid. Dowladdan waxaan u sheegaya hal talo.
Waa ku soo.
Dowladda waxaan leeyahay, dowladda waxaan leeyahay yaa gaarsiiya. Dowladda waxaan leeyahay warbaahinta reer Somaliland, madaxweyne qaybi, saddex qaybood u qaybi, isu dheeli tir. Qayb ku baxda codka Ingiriisiga, iyo qayb ku baxda codka Carabiga, iyo qaybta kaloo ku baxda afka Soomaaliga. Warbaahinta Somaliland hala jiheeyo. Saddexdaa qaybood, saddexdaa idaacadood dalka ha laga furo.
Waktigana ha loo qaybiyo ay qolo waliba ku baxayso. Waa in afafka adduunka laga fahmayo, maaha inaa af Soomaali uun oo Soomaali xunoo intuu ku dhagaysta uun isaguna kula soo tirsanaya keliya inuu warkaagu gaadho maaha. Waxa weeyaan warkeedu waa inuu luqadaha la fahmaya Luqadaha la fahmaya waa inuu ku baxaa warkeedu.
Caqli weynta caqli weynta.
Intaasaan rabay inaan intaasaan rabay inaan kugula dhuuqe, ku soco.
Wallahi Wallahi caqliga, yani caqliga kugu jira iyo cajiib weeyaan.
Waaye Hargeysaawi, Hargeysaawi.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay adig iyo madasha dadka saaran oo dhan dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantiin.
Waan ku salaamaya.
Wixii la odhanayay in badan baa la hadlay reer Somaliland. Maxay tahay halkan aynu ka hadlayn caawa? Waa dhammaantiinba dad wada caqli galaa oo miisaaman oo halkay wax marayaan uga wax fahansan baa jooga. Waxba ma gees marin. In yarun baan ku dari lahaayo. Horta in badan waxaynu laga hadlayo ay dee aynu arkaynay nacnacda ka socota koonfur, fiq iyo xuub caaro ay hadlayaan iyo Turkiga la ismarmarinayo. Horta dhibaatada ugu weyn ee maanta haysata ee uu Erdogan ka gami la'yahay ee uu Sacuudiga intuu markii hore shirkii Jaamacadda Carabta ay soo wada saareen, haddana ay Sacuudiga iyo isagu laba mar labaadkii markay shirkan arkeen haddana ay u wada hadleen ee uu Somaliland federaali uu kaga yeedhsiisay, arrin khatar ah oo meesha ku qarinayay baa jirta oo fashilantay. Ta ka weyn gumaysiga casriga ah ee uu wado ee xaalufinta dadka bilaa caqliga ee reer Afghanistan ay dee wadankooda hadiyadda ku siiyeen, mid kale oo kasii daran baa iyaduna jirtay oo ay dowladda Israel hay-adeeda wardoonku ay ogaatay oo ay deedna tallaabadan qaaday. Saddexdan saldhig ka u shisheeya meel la baneeyey oo inta dad laga eriyey oo maxay lagu laayay, kayma laga garaacay, aad arkaysi adduunka sawir baa ah jiray. Turki Somaliland baan tababarna waa afar saldhig. Gantaalaha 11-ka minid Israa'iil u socda jabaqda ka dheereeya hypersonic buu ku diyaarinayay mid saldhig. Saldhig kalena walxa la garan waayey oo xitaa laleeyahay uranium baa lagu kaydinayaa buu ku sameynayay oo imanka la bacriminayay. Mid kalena wuxuu ku sawirayay diyaarado jiilka shanaad wiilo waa lagu talagalay, naqshadooda ayuu ku sameynayay meel dhulka hoostiisa ah oo loo malaynayay in la koobi gareynayay F-16 diyaaradaha lagu dhaha ee Qatarka ee ay dowladda Maraykanku siisay, heshiiskana ay ku siisay. Arrintaa waxaa ka horreysay arrin uu ku dalbaday diyaaradaha F-35, dabeedna laga diiday. Dowladda Israa'iil ay ku sheegtay Maraykanka haddii Turkiga diyaaradaha loo ogolaado in aanu la hari doono annagu qaybtayada diyaaradda aanu ku leenahay, macnaha fahma. Sidaa darteedna dowladda Israa'iil loogu bishaareeyey madaxda Maraykanku inaanay marnaba diyaaradaha F-35 Turki gacanta u geli karin, kuwa F-16 ee la siiyeyna tallaabooyinka uu ku qaadayo aanu xakamaynay. Marka arrinta fashilantay arrintaasay ahayd. Soo degitaanka saaxiibtinimada iyo ictiraafka Somaliland ee dowladda Israa'iil ay siisay Somaliland, sababta uu uga ooyayaa waxa weeyaan xogta la helay iyo ictiraafkay siisay oo uu ka shakisan yahay wixii 15-ka sano halkaa uu ku aasayey inay noqdeen hal bacaad lagu lisay oo ay ka baaba'een. Xogta ay u gudbiso dowladda Israa'iil Maraykanka kama labalabayso, mana aha mid beenu nocdhaa. Si allaala si ay doonto ha noqoto, dowladda Israa'iil xogtay Maraykanka siiyo iyo codsiga ay u joogaan wadnaha Maraykan bay fadhiyaan, waa lagu dhaqaaqaa. Arrintaasi way soo gabagabowday oo kol hadday Israa'iil ictiraaf siisay Somaliland, saaxiibna ay noqdeen, baddii casayd halkaa wuxuu ka qoolaaleeyaa oo dambe ma jirto. Wixii uu lahaana wax allaale wax hirgelaya ma jiro. Dowladda Israa'iil iyo Maraykanku hal habeen inay tallaabo qaadi karaan markay xogtaas oo dhammaystiri karaan oo ay ka biyin karaan boogyahay. Taasi waa taa dhibaatada maanta ku kaliftay guuldaradaa ku dhacday iyo guushaa Somaliland uu Erdogan xejisan waayuu ka ooyayaa, waa taa. Mid labaadna walaal waa idinku daraya. Caawa halkan baan fadhiyey hoostiina, waxaan arkayay walaal dadka reer Somaliland oo inaad had iyo goor inaynu wax fahanaa fiican walaal. Dadka qaar baan maqlaya kuleh laba beelood baa islaynaya. Walaal, Jabuuti.
Iyo dowlada uu wakiilkaya Xasan Gurguurte ayaa lacag ku bixiyo soo weeraray si ictiraafka Somaliland loo joojiyo. Daraatoole waxaa lagu celiyey xog sira oo la helay Ismaaciil Cumar Geele uu ku celinaya dadkii usoo dirtay dagaalkan, uu ku leeyahay dowladda Somaliland sidaynu moodayna maaha, xuduudkuna wuu xidhan yahay, waanay adagtay, waqti layskagama sii lumin karo, dadka si loo dagaalgeliyana lama garan karo. Arrintaasi way fashilantay uu leeyahay. Inagoo aan ka caajisayn oo ciidankeenna qaranka iyo hay-adaha amnigu xuduudda ay saa u teedsan yihiin, dadkii deegaanka deganaa ee magacaa u dhashay ilaa intii Somaliland ay jirtaba way joogeen, waana dhulkoodii. Ma aha xaaladdu dagaalkaasi ma istaagayo haddaad u aragtaan in Samaroon iyo Ciise isdilayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tullahi inaanu istaagayn. Dagaalkaasi wuxuu ku istaagayaa sidaynu u fahanay dowladeennu ay xilfaha ugu jartay dowladda Jabuuti inaynu awooddeeda iyo taagteeda tusno, xadkeenna iyo dhulkeennana ninka aan Somaliland ogolan aynu ka xaaraantinimayno. Dadka reer Somaliland ee Jabuuti deganay hadday yidhahdaan xornimada Jabuuti ma ogolin, laasbaasaygana waanu daadinaynaa, habeen joogi maayaan, mana joogi karaan. Adiga maxaa kaa duway? Qofka wadanka ku noolaa ilaa weligii iyo allihii dhulka joogay intuu cadow kugu soo raaco markuu jiritaanka Somaliland diido, waxaad laba beelood ugu sheegaysaan waa xaaraan. Ka waantooba jamballada walaal, dagaalkaa ha u eegina, Somalilandna riski iyo godob ha ku gelinina, ha ka dhigina laba beelood. Waa iska difaacaynaa, waa la gartay furihiisii, dowladeennu weyna jahaysay, taasaynu ku dabagelaynaa. Aad iyo aad baa walaal mahadsantay.
In
Waayahay, aadaa mudan. Okay.
Ku xigay malaha.
Okay, waa qofka soo baxa.
Waa Cabdirashiid.
Okay, talaba lagaa soo horreeyay. Okay, waa ku soco.
Hadalkaasan da islaagale laakiin.
Odayga ma u yardaynaa? Bal odayga u yardaynaa, bal ku soco waayahay. Caawa hadalka waxaad moodaaba inuu
Kusoo dhawow, Mujaahid.
Maya, in koley hadalku shaydaan buu deelayo, laakiin inanka waxaan u sheegayaa, inankan daymka hadlayay, nidaam Somaliland oo Cabdiraxmaan hogaaminaya dee jira. Maaha inuu dadka in la suuliyo, waxaan in la suuliyo dadka niyadiisa iyo damiirkiisa in meel lagaga dhacna maaha. Dadkii wuxuu taagan yahay qarannimo maanta oo kale dee waxaynu taaganay dee waxaynu mid aynu dee la heshiinay reer Brisland. Madaxweynuhu ilaa imika eg maaha siyaasaddu inay dadka suuliso. Madaxweynaha waa inuu go'aan cad dee istaagaa oo dadka ummadda iyo shacbigaba sheeheeya. Maaha ma waynu aragnaa, waynu aragnaa.
Ku soco een. Ku soco een. Cabdirashiid, ku soco.
Waan idin salaamaya.
May soo qabta? Miyaa lay soo qabta?
Haye, muudgal, muudgal een.
Majaahidkii maxaad u tuurteen? Maxaad u tuurteen?
Ma tuurin anigu, iyo malaa khadkaa ka xumaaday, muudgal.
Waan idin salaamaya marka hore, maasha Allah.
Anigu
Mar labaad.
Cabdiraxmaan lagama dhaliili karo. Cabdiraxmaan waa ka aqoonsiga idinkoo sakarada idiin keenay. Ha dhaliilina madaxweynaha, haddana wuu idinku maqan yahay.
Haye,
Idoor sal fudud abaa wuxuu sugaya muu dhowro wataa.
U yara kaadi inaad waa caadi, waad helaysaa fursadda. Waan idin salaamaya marka hore. Dee waxaan soo dhaweynayaa guulaha isdaba joogga ah in dhaweydba uu qarankeenu gaadhayay iyo dowladda aynu aqoonsiga isweydaarsiga aynu isweydaarsanay ee Israel, oo ah dowlad aad u muhiim ah, ka culus Afrika oo dhan iyo xitaa Asiaba. Waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu soo afjarnay cunsuriyadii qowmiyadda Carbeed iyo maxay ahayd isu arkayay inay innakayna ka sarreeyaan, islamarkaana qadiyadahooda iyo.
aragtidooda siyaasadeed ee dowladahooda inoo ka dhigaya diinta in aynu soo afjarnay. Waxaan ku faraxsanahay inaan soo afjarnay cunsuriyaddii Turkiga oo isaguna danihiisa siyaasadeed u isticmaali jiray inuu diinta Islaamka uga faa'iidaysto, islamarkaana ka ganacsado dareenka shucubta Islaamka ah ee adduunka ku nool aynu ka mid nahay oo
Raxmaan, codka daaca walaal.
Yaa walaal, ma lay maqlayaa? Marka waxa weeyaan maantana waxaan arkayay ninkii Xuub Caaro oo aad aad loo soo canaantay oo la yiri ha sheeganin waxaanad lahayn. Sidii aynu naqaanay dee sheegashadii beenta ahayd ay ku caanbaxeen reer Soomaaliya ay odhan jireen Berbera dekedeeda annagaa xukunna iyo Somaliland wax gobol naga mida iyo tii indhabeelnimadii mid lamid ahunbay la galeen diyaaradihii Turkiga uu keensaday inuu saldhiggiisa kaga fogeeyo ururka Al-Shabaab oo kusoo durkay. Marka amar baa lasoo siiyey, waxaa lagu yidhi ha sheegan diyaaradaha iyaga. Maantana raaligelin buu bixinaya, isagii baaba isu jawaabayba intaan cidiba u jawaabin, ma garanaysa. Kalibyadii oo la isku jarjaray bay reer Somalilandna ay isbarbardhigayeen buraanburkiisii iyo wixiina meeshii uu ka baxay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrintaana. Insha Allahu dhowaanna waxaa soo afgo-aysa dee sheegashada beenta ahee ay inagu sheegtaan, ma garanaysa, inaynu dalalkooda ka mid nahay oo dee hordhicii aynu horeba u tusnay indhahooda oo dee dowladdii koowaad ayna aqoonsatay. Waxaan uun dadkaas waa dad dulmi u taagan oo aan danahooda ka shaqaynaynin reer Soomaaliya.
Xoogaa kor yar qaad Codkaaga aad buu u yara gaaban yahay.
Haye walaal. Marka reer Soomaaliya sidaynu horeba u ogeyn ay caan ku ahaayeen waa dad wax kastabay inoo adeegsadeen si ay inoo dulmiyaan. Waxay inoo adeegsadeen diintii, waxay inoo adeegsadeen isirkii Soomaalinimada, yacni everything bay wax walba innaga againstkeena ayay u adeegsadeen. Xitaa nidaamka dowladnimo ee ay samaysteen 2000 ilaa iyo intii ka dambeysay ee federalismku muu ahayn mid ay xal ugu baadi doonayaan dhibaatooyinka ka taagan deegaanadooda, islamarkaana dadkooda ay dowladnimo ugu sameynayaan, balse waxay ahayd mid ay doonayaan inay ku qariyaan taariikhdeenna iyo xuquuqdeennii dowladnimo ee 1960kii inaynu ahayn laba dowladood oo kala madax bannaan inaynu ahayn ayuunbay doonayaan inay ku qariyaan. Reer yaroo cadhaysan inayna ka dhigaan bay doonayaan, laakiin iyagaa maanta ka shallaayaya, waayo waxay taagan yihiin iminka waxyaabaha ay ku doodaan waxaa ka mid ah haddii Somaliland la aqoonsado oo dunidu ogolaato, waxa weeye Puntlandna waa go'aysaa, Jubbalandna waa go'aysaa. Waxaasay akhriyaan moogta. War waxa weeye Jubbaland iyo Puntland iyo maamul goboleedyadiina idinku aa isu qaybqaybiseen, ilaa annaku idinmaanaan qaybine. Idinkaa door biday nidaamkan federalismka idinkoon maslaxad kale ka arkaynin oo aan ahayn inaa annaka dowladnimadeedii taariikhdeeda aa ku qarisaane. Waxa weeyaan midhaheedii maanta inaa guranaysaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxbana nagama gelin hadday Puntland idinka goodo iyo hadday Jubbaland idinka goodo, we don't care. Annaga waxba nagama gelin, annaga dalka iyaga waa noo midaysan yahay. Maxay ahaydtay, hal dowlad ayaana ka talisa. Nidaamka fasahaadka ee fadaraha ah ee federalismkana dee waxa weeyaan Soomaalida oo dhan xal uma ahayn, annagaa qaadan lahayn hadduu yahay nidaam fiican oo wax soo kordhinaya, ma garanaysa. Marka taana haddaan intaa ku dhaafo, waxaynu arkaynay markii aqoonsigu yimi dhowaanahan waxay dood badani ka taagnayd, maadaama oo ay wax badan adkaadeen sida socdaalkii oo kale iyo arrimahaas oo shuruudo lagu xidhay kaadhka dhalashada inuu qof waliba haysto. Waxaynu arkaynay dadyow aan u qalmin inay kaadhka dhalashada qaataan oo caqabad oo cabatin ka keenay yacni kaadhka. Marka halkaa waxaan soo jeedin lahaa inaad doodaha ku dartaan in lagu ay dowladdu xisaabta ku darsato inay samayso wax la yidhaahdo kaadh deganaansho oo dadka dee miirka qaba ee Somaliland ka shaqaysta ee Soomaalida kale laakiin kasoo jeeda ee laakiin dalkeenna ku nool ee aan muwaadiniinta u dhashay ahayn laakiin dee ku noole ama ganacsi ama waxbarasho ama magaranaysa arrimo kale oo dee aan danaheenna qaran kasoo horjeedin dadka u jooga dalka in la siiyo wax la yidhahdo kaadhka deganaanshaha oo ka duwan kaadhkan dhalashada oo diiwaan gashan, islamarkaana Dowladduna dee ay kharash kaga qaado oo u cusboonaysiiso, sida ay dowladaha Carabtuba ciqaamadaha marba dee ay ugu cusboonaysiiyaan dadka. Marka taana waan ra'yigaana waxaan jeclaan lahaa inaad isagana aad waqti siisaan oo laysla eego, maadaama qof kastoo.